Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Soomaaliya way ogeyd waana naga qarisay in nala soo weerari rabo. Kenya oo Soomaaliya ku eedaysay inay ogeed weerarkii Ceelcadde. Beesha caalamka oo ku daashay uu kala dabqaadidda siyaasiyiinta Soomaaliya iyo arrinta oo loo gudbin rabo golaha ammaanka. Ka qoraysa deegaanada Puntland iyo Somaliland. Dhaqamada cusub ee laga diiwaan geliyey kalfadhigii baarlamaankii shalay. Puntland oo digniin culus u dirtay shaqaalaha Qaramada Midoobay. Guddoomiye Mursal oo ka laabanaya go'aankii uu ku ceeriyey 15 xildhibaan. NATO oo maalin qura 10 jeer hor istaagtay diyaarada uu Ruushku leeyahay. Maxaa soconaya? Iyo kalsooni jabtay, xaaskaygu waxay iga qarsatay mushaarkeedii, sheeko xanuun badan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da Abril 2021-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa xogta ku saabsan inay Shabaabku weerar ku soo qaadi rabaan Ceelcadde ka qariyey KDF oo halkaasi looga laayay askar badan, qaarna looga qabsaday, sida uu qoraya warqaadka Nation. Weerarkan oo Shabaab ku adeegsadeen laba gaari oo sidaa qaraxyo cufkoodu dhammaa 30 ilaa 50 kilogaram ayaa dhacay Janawari 15-keedii 2016-kii. Waxa ayna xoga haatan soo baxaya sheegayaan in hufnaan la'aanta hanaanka isgaarsiineed ee AMISOM uu keenay in ay KDF gurmad ay ka dalban weydo saldhigga AMISOM ee ugu dhowaa. Weerarkaasi oo ay Monitoring Group oo arrintaasi u kuurgashay kadib rumaysan tahay in ay KDF looga dilay ilaa 150 askari ayaa lagu tilmaamay guuldarradii ugu weyneed ee abad soo gaarta ciidanka KDF ee Kenya, oo sidoo kale laga qafaashay ilaa 11 askari oo nool. Ila sirdoon oo aan la hubin ayaa sheegaya in dadka deegaanka oo KDF col la ahaa iyo meesha ay xeradu ku taallay oo aan istaraatiijiyad ahaan aan xero ciidan ku habbooneen ay hoos u dhigtay fursaddii ay KDF isku difaaci lahayd. Hase yeeshee, midda ugu darani waa in ay Kenya eedeynayso hay-aadka ammaanka ee Soomaaliya oo ay leedahay way ogaayeen, balse wa ay qariyeen in ay xogta weerarka soofoolka leh ay la wadaagaan ciidanka KDF. Ilaa ka tirsan hay-aadka ammaanka ee Soomaaliya ayaa Monitoring Group u sheegay in ay ogaayeen in ay Shabaab badani ay ku gaaf wareegayaan amaba ay ku soo ururayeen agaarka xerada Ceelcadde, walow aan ujeedkooda la ogeyn, taasoo ay sheegeen in ay la wadaageen Kenya, balse warkaasi way beenisay Kenya, sida warbixinta ku qoran. Warbixinta ayaa intaasi raacinaysa in qabaa'ilka deegaanadaasi u dhashay aysan doonaynin in ay la shaqeeyaan KDF oo taageerta qabiil la dhashay isla qabiilka ay eedda saarayso, sida warbixinta ku qoran. Dagaalkan lagu dulmaray xerada Ceelcadde ayaa muujiyey sida uu daciifka u yahay ciidanka Kenya oo aan xerada u diyaarsan qaab xero ciidan. Waxa uu kaloo muujiyey sida uu u liito xidhiirka AMISOM, maadaama ay meel aan ka fogeyn oo koonfur bari kaga beegan Ceelcadde oo Busaar la yidhaahdo ay joogaan ciidanka Etoobiya, kuwaasoo xiriir xumo darteed u baaqday, taasoo keentay in gurmadkii ugu horreeyey laga soo diro gudaha Kenya, kaasoo yimid xilli dambe, sida ku dhigan warqaadka Nation. Hagaag waa tahay. Iminkana xubnaha beesha caalamka ayaa laga soo xigtay inay ka daaleen u kala dabqaadidda hogaamiyaasha Soomaalida, iyagoo taagan halkii ugu dambaysay oo ay go'aankooda kama dambaysta ah ugu gudbin lahaayeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay si ay qaraar uga qaataan arrimaha Soomaaliya. Fadhiyadii ugu dambeeyey ee ay ku niyad jabeen ayaa ahaa kii ay la qaateen dhinacyada xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Beesha caalamka oo kulamo la qaadatay dhinacyo ka baxsan hogaamiyaasha Soomaalida ayaa sheegtay in markii ay Ra'iisul Wasaare Roble la kulmeen ay ka dalbadeen in uu kulan la qaato shanta maamul goboleed, islamarkaana ay isla dejiyaan ajandayaasha ku horgudban furitaanka shirka. Ra'iisul Wasaare Roble oo ka aqbalay arrintaa ayay u tageen Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, waxa ayna Axmed Madoobe iyo Deni aqbaleen in kulan Ra'iisul Wasaare Roble guddoominaya uu dhaco si ajandayaasha la isula meel dhigo. Beesha caalamka ayaa isla goobtii ay kula shirayeen labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland fariin oga diray Prime Ministerka, una sheegay in labada mas-uul ay arrintaasi ay aqbaleen oo ay tahay in shir beesha caalamka ay qayb ka tahay uu dhex maro shanta madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha. Sida ay beesha caalamku u sheegtay dadkii ay la kulmeen, Ra'iisul Wasaare Roble waa uu aqbalay shirkaasi, balse saacado kadib ayuu fariin u diray beesha caalamka, isagoo ku yidhi: "Innaga oo keliya isu kaaya Daaya, shirkiina maanta ma qabsoomin. Waxaa kale oo la sheegayaa in saddexda hogaamiye ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay u gudbiyeen beesha caalamka inay arrintii dhexdhexaadinta gacan ay ka taageen. Waxaa keliya oo haddii aan toddobaadkani shirku furmin ay tahay in beesha caalamku ay golaha ammaanka u gudbiso inay ku adkaatay heshiiskii lagu gaari lahaa nidaamka doorashada, kadibna golaha ammaanku uu qaraar ka qaato arrimaha Soomaaliya. Sida wararku ay sheegayaan, golaha ammaanku ka sugayey ergooyinka arrimaha Soomaaliya warbixin ku saabsan arrimaha hortaagan doorashadii la filayey in ay dalka ka dhacdo. Waxa ay beesha caalamku ka soo horjeedaa in la sameeyo doorasho hal dhinac ah, mid isbarbaryaac ah iyo weliba mid muddo kororsi ah. Waa tahay, iminkana ilawareedyo ka tirsan dadka deegaanka iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa Waddanka TV u sheegay in dowladda Soomaaliya ay ciidan ka qorayso deegaano ka tirsan Somaliland iyo Puntland. Wararkan oo aad loo hadalhayay ayaynu ka helnay ila ka tirsan odayaasha deegaanka ee ku nool magaalooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabo. Waxaa sidoo kale noo xaqiijiyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Tirada ciidanka oo aan si rasmi ah loo haynin ayaa la sheegay in la qoray laba jeer oo markiiba ah 400 ilaa 500 askar dhan. Bilowgii ciidanka la qoray ayaa ka mid noqday kumanaanka askari ee loo qaaday dalka Eritreya, halka bilo ka horna la qoray kuwo kale oo aan la sheegin halka la geeyey. Waxaa la xaqiijiyey in loo qortay ciidannimo. Dhallinyarada tababarka loo qaaday ayaa qaarkood la sheegay in lagu tababaro meelo ka mid ah gobollada dalka, halka qaar kalena loo qaado dalka dibaddiisa. Agaagwaata iminkana ka sokow in kulankii baarlamaankii shalay dhacay, waxaa jiray kulan wadaxaajood ah oo dhex maray guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal iyo xubno ka tirsan xildhibaanada mucaaradka. Kulankan oo ka horreeyey fadhigii baarlamaankii shalay ayaa, sida ay sheegeen xubno ka tirsan golaha shacabka, waxa ay guddoomiyaha iyo xubnaha mucaaradku ay ku heshiiyeen in fadhiga baarlamaanku si caadi ha u dhaco, iyadoo aanay jirin wax carqalad ah, ajanduhuna u noqdo midkii hore, in 15-ka xubnood ee laga hakiyey fadhigii baarlamaanka ay ka soo qaybgeli karaan kulamada soo socda oo Sabtidu ugu horrayso. Waa tahay, bal markaana maamul goboleedka Puntland ayaa digniin adag u dirtay shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ku sugan deegaanadeeda, kuwaasoo qaarkood ay diideen inay bixiyaan canshuurtii, sida uu sheegay xeer ilaalinta Puntland Maxamed Xareed Faarax. Xeer ilaaliye ku-xigeenka Puntland oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay inay jiraan afar qof oo ka mid ah howlwadeennada UN-ka oo diiday bixinta canshuurta ay ku waajibisay maamul goboleedka Puntland, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo sharci ah. Xeer ilaaliye ku-xigeenka ayaa ku hanjabay in xubnahaasi ay maxkamad horgeyn doonaan haddii ay canshuurta ku bixin waayaan kama dambayn 3da bisha ilaa 4ta bisha Abril ee 2021-ka. Sidoo kalena waxa uu xusay inay jiraan shan xubnood oo kale oo iyaguna aan weli bixin canshuurta oo ka tirsan UN-ka. Afarta xubnood oo maamulka Puntland sheegay inay deg deg u bixiyaan canshuurtooda ayaa waxa ay ku kala sheegteen magacyadooda Cabdinuur Xasan Axmed, Xirsi Xuseen Nuur, Maxamed Cabdulaahi Faarax, Nuurudiin Saciid Maxamed. Dhammaantoodna waxa ay u shaqeeyaan hay-adda WHO oo ka mid ah hay-adaha waaweyn ee UN-ka. Ma aha markii u horreysay ee maamulka Puntland uu soo bandhigo magacyo xubno ka howlgala hay-adaha UN-ka oo ay ka dalbanayaan inay bixiyaan canshuurta. Waxa ayna dhowr jeer oo hore xeer ilaalinta Puntland baahisay magacyada shaqaale ay sheegtay inaysan bixin canshuurta. Si kastaba, shaqaalaha uu maamulka digniintu u dirtay ayaa badankooda waxa ay ka howlgalaan oo ay ku sugan yihiin gobollada Bari iyo Mudug, waxa ayna isugu jiraan ajaanib iyo Soomaali ka howlgala hay-adaha Qaramada Midoobay. Waa tahay, iminkana guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa la filayaa inuu ka laabto 15-kii mudane ee dhowaan muddo shan kulan ah uu ka joojiyey inay ka qayb galaan kulamada golaha shacabka. Wararka ayaa sheegaya in guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal iyo qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka uu dhex maray kulan saacado badan qaatay oo ka hor kulankii shalay ee dhacay, islamarkaana Mursal uu aqbalay in go'aankaasi uu ka laabto. Wararka waxa ay arrintaasi ku darayaan in guddoomiyaha golaha shacabka uu soo saari doono qoraal kale oo xildhibaanada loogu oggolaanayo inay ka qayb galaan fadhiyada baarlamaanka. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal ayaa dhowaan uu dalbaday ciidamo fara badan oo isugu jira boliis iyo nabad sugid xildhibaanada kulamada uu ka joojiyey si ay u celiyaan sharcigan ay u ilaaliyaan. Waa tahay, waxa aynu soo gaarnay qodobadii dambe ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee waddanka. Iminkana diyaaradaha gaashaanbuurta NATO ayaa Isniintii kala orod galay 10 jeer muddo 6 saacadood gudahood ah si ay uga jawaabaan sare oo ka aan caadi ahayn oo diyaaradaha Ruushka ay ku dulmareen dhowr aag. Isbahaysiga milatari ee reer galbeedka ayaa tallaabadaasi sheegay. Waxa ay dhexda u galeen diyaarado marayay meel u dhow saldhigyada milatari ee gaashaanbuurta ay ku leeyihiin Baltic iyo weliba Black Sea.
NATO ayaa tidhi sidaasi. Wax jawaab ah oo deg deg ah oo ka soo baxay Ruushka ma ay jirto, dalkaasi oo dhowaan NATO ku eedeeyey in ay qaaday dhabihii iska hor imaadka. Xogayaha guud ee gaanshabuurta NATO ayaa Moscow ugu baaqay in ay dib u bilowdo wadahadallada. Baaqa toddobaadkii hore uu jeediyey Jens Stoltenberg ayaa waxaa baritaaray xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken, kaasoo booqasho ku maraya xarunta dhexe ee gaashaanbuurta ee magaalada Brussels. Markii uu soo jeediyey xiriirka Ruushka waa inuu ugu yaraan noqdaa mid la saadaalin karo oo deggan, sida ay NATO sheegtay. Walow aanay diyaaradaha milatariga Ruushka aanay soo gelin hawada dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga, haddana ma aanay soo dirin fariimaha la wadaago markii ay diyaaraduhu gooshayaan. Markii ay taasi waxa ay halis u keeni kartaa duulimadyada rayidka ah. Gaashaanbuurta waxa ay sheegtay in is-hor istaagga lagu sameeyey lix kooxood oo diyaaradaha Ruushka ah. Diyaaradaha Norway F-16 ayaa kala ord galay markii laba diyaaradood oo nuuca Tu ay soo agmareen meel u dhow xeebta Norway. Diyaaradaha Ruushka ayaa markaasi kadib waxa ay u duuleen dhinacaas iyo koonfurta, iyagoo dulmaray badda North Sea, taasoo qasab ka dhigtay in diyuuradaha ciidamada cirka ee UK iyo Biljanka ay tallaabo qaadaan. Labada diyaaradood oo nuuca Tu Black Jack ee duqaymaha ayaa mar dambe waxaa hor istaagay ciidamada cirka ee Norway. Dayuuradaha isbahaysiga ayaa sidoo kale waxa ay dabagaleen saddex dayuuradood oo Ruushku dulmarsiiyey badda Black Sea. Dayuurad Ruushku leeyahay oo ku jirtay roondo dhanka badda ah ayaa waxaa badda Baltic Sea oo u dhow Kaliningrad ku hor istaagay dayuuradaha Talyaaniga. Xidhiirka ka dhexeeya Moscow iyo NATO ayaa xumaaday 2014-kii markii Ruushka uu Ukraine ka qabsaday Crimea, halka fallaagada uu baritaara Ruushka iyana ay la wareegeen deegaana ka tirsan bariga Ukraine. Waxaa sidoo kale xidhiirka sii xumeeyey muran ka dhashay dhuumaha gaaska Ruushka ka soo qaada ee taga Jarmalka, kuwaas uu ka soo horjeestay Maraykanka. Mister Blinken ayaa waxa uu ka dhigay in shirkaddii mashruucaasi ku lug yeelata ay halis ugu jirta cunaqabatayn uu Maraykanku ku soo rogo. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa waxa uu toddobaadkii tegey ugu baaqay Ruushka inuu dib u bilaabo wadahadalladii u dhexeeyey madasha golaha NATO ee Ruushka, kuwaas oo aan kulmin tan iyo 2019-kii. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Alexander Grushko ayaa sheegay in NATO ay ka tanaasuli weysay habdhaqanka ah in Ruushka ay u aragto halis uga imaanaysa bariga. Dhanka kale, xabajoojin Ukraine lagu gaadhay 2020-kii, taasoo aan xubin ka ahayn NATO, ayaa culays badan soo food saartay, iyadoo labada dhinac oo midba midka kale ku eedeynayo sare u kaca qulqulatooyinka. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Ukraine Ruslan Khomchak ayaa waxa uu Ruushku ku eedeeyey inuu ku hayo siyaasadda daansi ah, iyadoo ciidamada Ruushka la keenayo meelo u dhow xadka Ukraine kala dhexeeya. Ugu dambaynna, xaaskaygii waxa aan guursaday 2016-kii, iyadoo ka shaqaynaysa wasaaradda maaliyadda. Waxay ii sheegtay inay dowladda u shaqo bilowday iyadoo jaamacad dhiganaysa, sidaasi darteedna lagu diiwaan geliyey shahaado dugsi sare ah oo grade B ah oo ay mushaar ahaan u qaadato $430 oo aysan joogto u helin. Mushaarkeeda waxa ay ku biili jirtay ehelkeeda. Wax kasta oo ay rabto amaba guriga looga baahdo aniga ayaa iibin jiray, xitaa haddii ay xafaayad tahay. Markii uu noo dhashay cunugii labaad ayay iga dalbatay inaan gaari u iibiyo. Markaasi shiid ayaan ahaa, waxaana ka codsaday inay isugto. Way iga diiday, waxayna igu tiri: "Aniga ayaa hadda lacagahaya ee keen wixii aad hadda heli karto, wixii aan ku darana ii soo celi markii aad lacag hesho." Iyada ayaa lacag ka deensaday si aan iyada gaari ugu iibiyo. 3 biloodna kama nasan oo subax kaste waxay i weydiinaysay inaan u gudo lacagtii gaariga. Ugu dambaynna deentii waan siiyey. Habeen ayaan laabtoobkayga shiday, waxaana arkay iimailkeeda oo furan, waxaana ishayda ku dhacday iimail uu ciwaankiisu ahaa mushaarkii Janawari. Waana furay, waxaana halkaasi ka ogaaday inay wasaaradda maaliyadda ka tahay la taliyo dhanka dhaqaalaha ah oo mushaarkeedu yahay $6,500 oo uu bixiyo Bangiga Adduunka. Waxayna ii sheegi jirtay inay qaadato $430 oo keliya. Habeenkaasi ma siixan, waana xanaaqay. Haddana waan isdejiyey. Lacagta ay qaadato kama welwelin ee waxaan isweydiiyey halka ay ku bixiso $6,500 iyo sababta ay iga qarisay. In aan moobilkeeda baara ayaan ku fikiray. Waan ogahay oo sidaasi sax ma ahayn, balse waxay ahayd sida keliya ee aan xog ku heli karay. Moobilkeeda ayaan furay, WhatsAppka ayaana galay, waxaana fiiriyey fariimaha dhex maray iyada iyo saaxiibteed Fartuun. Waxba kama helin. Waxaan furay fariimaha ay isdhaafsadeen aabbaheed Cali. Halkaas ayaana ka ogaaday in ay dhul ka gadatay Xaafadda Oodweyne, haddana uu ka socdo dhisma uu aabbaheed mas-uul ka yahay. Waxaan arkay sawirrada marxaladaha dhismaha guriga uu soo maray oo uu soo diray, waxaana akhriyey fariin uu aabbaheed ku dhahayo: "Sacdiye, aabbe ku mahadsanay sida aad u caawisay aboowe Axmed, baagamudo ayuu ahaan lahaa adiga la'aanta." Qoraalladii ay walaalkeeda isu direen ayaan eegay. Waxa ayba dhowaan u iibisay gaari Premio la dhaho oo uu rikaab ahaan ugu shaqaysto. Si hagaar la'aanta ah ayaan u caawin jiray xaaskayga. Guriga aan gadannay iyada magaceeda ayaan ku qoray, gaariga ay wadatana aniga ayaa ugu iibiyey deen aan iyada ka qaaday, waayo waxaan aaminsanaa inaysan waxba noo kala socnayn oo waxaygu ay waxayda ahaayeen. Subaxii waxay dareentay inay wax qaldan yihiin. Waxay i weydiisay: "Maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku idhi: "Waan kugu sirmay ee barasho wanaagsan." Sacadiyo waxay tidhi: "Oo maxaa sameeyey?" Waxaana ugu jawaabay: "Waxaad gadatay dhul, waa dhistay, waana iga qarisay." Waa yaabtay. Waxay igu tidhi: "Yaa kuu sheegay?" Waxaan ugu jawaabay: "Aabbaha ayaa ii warramay." Afka ayay gacanta saartay, wayna iga tagtay, oo wax yar kadib waxay ii keentay teleefonkeeda oo sameecaddu u furan yahay. Waxaa qadka ku jira aabbaheed. Isagoo xanaaqsan ayuu igu yidhi: "Adeer, xad inabe, ma aniga ayaa kugu idhi gabadhayda ayaa guri ii dhisaysa? Halkey kugu tidhi? Goorma ayaanse ku idhi?" Waxaan ugu jawaabay: "Adeer, been miya in gabadhaadu guri ka dhisanayso Oodweyne oo adigu mas-uul ka tahay?" Wuxuu igu dhahay: "Yaa kuu sheegay?" Waxaana ku idhi: "Xalay ayaa fariimihiina akhriyey ee adeerow, nin ayaa tahay ee ma jeclaan lahayd in xaaskaadu ay sidaasi ku yeesho?" Odagii waa isceebsaday, wuuna i raaligeliyey. Gabadhii afka ayaa juuqda gabay. Markii uu taleefanka ka baxay ayaan u sheegay in aan wax kasta ogahay, guriga ilaa gaariga ay walaalkeeda u iibisay. Waxaana ku idhi: "Xaasidsanida, adiga ayaa iga mushaar badan oo waa og tahay inaan qaato $850. Wax kaleba iska dhaafee, xafaayadda aniga ayaad isoo weydiin jirtay. Gaari ayaana kuugu gaday deen aan adiga kaa qaaday. Barasho wanaagsan." Kalsoonidii way luntay, jacaylkiina wuu burburay. 3 maalin kadib waxaa raaligelin iigu yimid hooyadeed, aabbaheed iyo walaalkeed, waana ka aqbalay. Janawari ayay sidaasi dhacday, balse Febraayo iyo Maarso 1000 shilin ima soo weydiin. Sidaasna kuma soo celin karto kalsoonidii luntay. Maalin hore waxay igu tiri: "Haddii aad ku qanacaysid, dhulka magacaada ayaan ku qorayaa." Waxaana ugu jawaabay: "Maya, waa hantidaada, balse waan xaraashayaa dhulkii aan noo iibiyey ee magacaada ku qoray iyo gaarigii aan kuugu iibiyey lacagtaan adiga kaa daynsaday." Waxayna igu jawaabtay: "Dhulka iibi, balse aniga ayaa kuu celinayaa lacagtii gaariga." Waxay i weydiisay inaan furayo, waxaana u sheegay inuusan furin ii qorshaysnayn, balse uu afka iga saaran yahay haddii ay iga dalbato. Gabadhu mas-uul kama aha biilka guriga, mana ku qaldana in ay qoyskeeda dhaqaalayso, balse waa doqonnimo in ay been iyo khiyaano u quurto ninkeydii iyada wax kasta u hurayey ee aaminay in wixiisu ay waxeeda yihiin, ee dhulkiisa ku qoray magaceeda, gaarina ugu goday lacaguu iyada ka daynsaday. Kalsoonida in la helo way adag tahay, in la lumiyana way sahlan tahay. Waa muraayad aan la kabi karin haddii ay jabto. Gurigu kuma dhisnaan karo tuhun iyo kala shaki, ee ka taxadar wax kasta oo dhaawici kara kalsoonidiinna. Sheekadan waxaa ii soo diray mid ka mid a daawadayaasha iyo dhegaystayaasha ku xidhan warbaahinta waddanka, wuxuuna iga codsaday in aan la wadaago saaxiibbada qaaliga ah ee ku xidhan barta warbaahinta waddanka TV. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.